Bacdalsalaan, waxaa alla mahadi ah inaanu shalay iyo maanta aanu ka doodayno kana hadlayno ajendaha ay noo soo gudbiyeen guddoonka golaha shacabka ee ku saabsan arrinta fatahaadda ee halakeeyey dalka Soomaaliya. Walow aan lala qabo ee dalal kale maanta oo xoogaa xag dhaqaale ahaan iyo xag nidaam ahaan iyo xag amni ahaanba naga horeeya ayna la qabaan ee ay tahay tan mid musiiba ah ee maanta dadka adduunkaba aan dhaho ee camimtay. Markaan u soo noqdo khaasatan Soomaaliya, arrinta maanta ka dhacday, waxaan leeyahay horta intii ku waxyeelowday ee ku geeriyootay fatahaaddan, Allahu naxariisto, sawir imaan Allah naga siiyo. Intii kale ee meeshaan kaga tacsiyeysay ayaan tacsiyadaasi la qabaa. Hase yeeshee dhibka maanta fatahaadda ee ka jira dalkeena Soomaaliya wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Maxaa yeelay waa mid is haysta marka laga reebo haddaanan dhihin state state aanu dhihin, waa camimtay dadka. Maxaa jira inta hadda ku barakacday ee hadda xildhibaanka ugu dambeeyey keliya uu sheegayo ayaan halkan lagu soo koobi karin. Waxaad malayn kartaa anigu stateka aan ka soo jeedo oo kale hadda waxaan ka soo jeedaa Hirshabeelle. Marka la yidhaahdo tirada qof waliba uu sheegayo, waxaan noqonaynaa stateka ugu dhimashada badan. Maxaa jira waxaana saa uu leeyahay xildhibaankii ka hadlayey Hiiraan wuxuu sheegay keliya in ay ku dhinteen daadadkan fatahaaddan 51 qof. Dadka tirada dhimashada marka celcelis maadaama hadda 120 la gaarsiinayo, meeshii hal state ay intaas ay ka baxday, waxaad malayn kartaa inuu dhibkeeda uusan yareen. Waxaana intaas sababaya maadaama ay isugu darsameen labo Hirshabeelle, fatahaadii roobka iyo fatahaadii webigaba. Roobka inlaye oo keenay in maanta habeen iyo maalin dadkii uu isaga do'o oo dadkii ku waxyeelooway oo dhibka ku gaaray iskaba dhaafe kuwii kale ee ku noolaa ee ahaa dad muruqmaal ah ee deegaanadii ku sugnaa in ay maanta ka soo bixi la'yihiin guryahooda, aysanna ku haysanin weliba wax ay cunaan. Maxaa jira waxay ahaayeen dad muruqmaal ah ee ku nool xooggooda, dad xoolo dhaqato ah oo beeraley ah oo meeshaasi markay ka soo baxaan u fooftaga in ay beerahooda ay aadaan. Aadid iska dhaaf, waxaa laga soo bixi la'yahay roobkii oo da'aya, guryihii ayaa laga soo bixi la'yahay. Dad danyar ayay ahaayeen, waxay cunaanna kuma haystaan. Sida biriijyadii lasaga gudbaayey hadda ee la sheegayey Beled Weyne gobolka Hiiraan, maanta haddii wax la geeya xataa buundadii lasaga gudbi lahay ma jirto. Buulobarde sidaasoo kale, Jalalaq sidaas oo kale oo la mid ah. Mahadaay Weyne waad aragteen sidaasoo kaleeto waa adigu ku keen Mahadaay Weyne, degmada Mahadaay, degmada Jowhar, degmada Xawaadley, degmada Balcad, degmo madhiga Soomaaliya oo dhan, intaasoo dhan waxay tahay in dadkii arrintaani ay tahay musiiba rabbaaniya oo Ilaahay keenay. Dee intaasna waxaa looga bixi karaa keliya inaan Rabbiga subxaana wa tacaala inaan tuugno ee aan niraado waxaan khayrkan Rabbi oo adaana siiyey, dee khayrkaaga naga kala cesho, waxaana naga kala yaree. Xal kale oo alama jirto. Maxaa jira waa la roobdoomi jiray, Rabbiga roobaa laga tugi jiray. Haddii waxa ay bataan haddana in la bannaan baxo ee la roobdoomo ee la yidhaahdo dee khayrkii khayr baabi'iisa aan loo noqon, Rabbi oo khayrka adaana siiyey in la yidhaahdo bannaanka la baxo, Rabbiga la tuugo. Hadda waana wax dhici jiro, wax hadda bilaabanaya ma ah. Maxaa yeelay looga bixi maayo waxaan baryo. Dad maanta tacbad ahaa ee gobollada hadda laga dhawaajiyey shalay, Shabeellaha Hoose, labada Shabeelle aan dhaho, Shabeellaha Dhexe, ka soo bilaabo Hiiraan, Jowhar, dhulkan Janaale, waxay ahaayeen gobollada inta isbixiya ee gobollada kale kaabi jiray, kaalmayn jiray, ee wax siin jiray. Haddana ayagii ayaa gacanku gabasha taagan, waxay bixiyaan iskaba dhaafa, ayagaa noloshoodii waxay ku jirtaa cidhiiri. Maxaa keenay? Dadkii maanta ka soo barakacay Hirshabeelle, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho, khaasatan Gubadley iyo Kaaraan. Maxaa jira waxaa keena duruuf waay. Meeshii ay joogeen ayaa noloshii ku adkaatay.
Hadda meeshii kuwii joogayna wax looguma haayo, kuwii soo barakacayna wax looma haayo oo wax laguma siiyo haayo, gargaarkii ma gaaroo haayo. Saa darteed ayadana waxaan leeyahay hay'adaha wax bixiya, Allah wax bixiya sideedaba horta, hay'adaha wax bixiya ee dadka taakuleeya, ama SoDMA ha noqoto ama dadka Ilahay wax siiya ha noqoto, dowladda ha noqoto, in dadkii maanta Soomaaliyeed ee soo barakacay iyo dadkii meelahooda joogay, degaanadooda u adkaysanayay ee aan soo barakicin, in maanta wax lagu gaarsiiyo, meesha lagu celiyo. Marka dadkii waxay u baahan yihiin nolol. Kii soo baxayna oo halkaa yimidna wuxuu u baahan yahay nolol, kii joogay halkiisii ku adkaysanaya wuxuu u baahan yahay nolol, maadaama dadkii ay murkumaal ahaayeen ee maanta aysan kari karaynin meel ay nolol ka raadsadaan ee ay wax ka helaan aysan jirin, ee guryahoodii laftigooda ay maxbuus ay ku yihiin. Saa darteed waxaan leeyahay hay'adaha iyo dalka iyo dibadda wixii jooga iyo dadka ganacsatada ah dalka iyo dibaddiisa wixii jooga, shirkadooyinka, intuu Ilaahay wax u dhiibay, dadkaasi gurmad deg deg ah halala gaaro. Ummadda Soomaaliyeed wax kaleetoo gaari kara ma jirto. Hadal waa wadnay, waa wadnay, waxba tari maayo. Is eed eed waxba tari maayo. Dadka waxay u baahan yihiin keliya gurmad waxqabad oo gargaar deg deg ah. Dowladaha isteetyada ah kuma filna in ay baahi daboolaan. Waxaanan ku filnayn state iskaba dhaafe, dowladda dhexe ayaa waxay u baahan tahay kaalmo caalami ah. Saa darteed waxaan rabnaa inay dowlad weliba, state weliba khayladhanka ay badiso, dowladda dhexna wixii qaban karta ay qabato, dowlad macnaha hay'adaha iyo dowladaha kaleento caalamkana ayaga laftigooda gargaar deg deg ah inay weydiisato. Saa darteed waxaan arrinta u leeyahay waxay tahay meel aanan webi marin ee doon maanta loo isticmaalayo, dhibka inteeda la eg waad garan kartaa. Dhimashada Xamar waa daraatada laftigeeda lagu dhintay, webi mamaro waana roobka dartiisa waay. Saa darteed masiibadan waa mid korka timid, waxaan leenahay Allah naga saaro. Mudane guddoomiye, waxaa loo baahan yahay arrintan gurmad deg deg ah ee dadkii la gaarsiiyo ee aanan war ahayn. Meel alle iyo cid alle ciddii wax qaban karta ee dowladda dhexe ay ugu horayso. Waxaan leenahay dowladda sida hadda laga shanqariyey oo anagaa ka mid ah in meeshaasi qof weliba meel kasta uu joogo contribution laga geysto, wax la isa saaro, loo gurmado ummaddii. Ummaddii dee xoolahoodii way dhammaadeen, beerahoodii waa dhammaadeen, ayagii baa dhammaadoo haya, maadaama meelihii ay maxbuus ay ku yihiin wax cunaan aysan ku haysanin. Waxaan leenahay dadkaasi waxay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Waxaa alla mahadiisa, waxaan la rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo weliba hadda madaxweynayaasha dowlad gobol dowladaha isteetyada ah. Maxaa jira, nin fadhiya ma jirto. Waad arkaysaan biyuu dhex maroo hayaa ninka la yidhaahdo madaxweynaha Jubbaland, Koonfur Galbeed sidaasoo kaleente, Hirshabeelle sidaasoo kaleente, isagoo ka yimid xorayntii khawaariijka ee 7 bilood dhex fadhiya duurka ayaa haddana markii fatahaaddan anigu markay bilaabanaysay ilaa wakhtigaa xaadirka ah ilaa baarlamaanka laga furo waxaan joogay Hirshabeelle, khaasatan Shabeellaha Dhexe. Isagoo dadkiisa u damqanaya oo dagaaladii duurkaasi 7 bilood uu ku maqnaa ayuu madaxweynaha Hirshabeelle markii arrintaa ay dhacday isla markii haddana fatahaad uu ku baxay ilaa iyo dhulka ay Mahday, wuxuu ku tegey log. Intaasi wuxuu danaynayey in ummadda dhibaatada ay ku jirto uu la qaybsado. Wuxuu taraygareeyey meelaha inuu ku xoogaa ku xallin kara xataa uu sameeyo matooro biyo inta meelihii biyo in laga bixin karo oo haddana webigu lagu celiyo. Nasiib darase waxaa dhacday in webigii isagana uu soo butaaco, roobkii iyo webigana ay isakaashadaan. Saa darteed matooradii laftigooda oo uu geeyey oo meelaha qaarkeed u lahaa biyaha laga yareeyo ay waxba qaban waayaan. Dadaal wuuna ku gaaray intaa. Marka state weliba iyo madaxweyne weliba arrintan culeyskeeda ay saareen, dadaalkooda ayay muujiyeen. Waxaan meesha marka laga rabay hay'adihii howlahaasi lahaa oo khaasatan arrintaasi inay wax ka qabtaan oo la rabay ayagana in ay gurmad gargaar oo deg deg lala gaaro. Walow hadda ee la leeyahay waddooyinkii biyaha lala mari la'yahay, nabaddiid ayaa lala mari la'yahay. Maxaa jira marka laga shanqarinaya hadda magaciisu muxuu ahaa Baydhabo ee la leeyahay waxaana gaaraynin gurmadkii iyo gargaarkii la wado oo hadda xataa doomankii iyo wixii ay niman diaspora ah oo xoogaa mutadawiciin ah Ilaahay wax u dhiibay ee ay dadkii ku soo tabaruceen si loo gaarsiiye ayaa la la'yahay. Sidaas la mid ah ayay tahay Hirshabelle. Waxaa inta laga qaado waxaana la gaarsiin karin hadda ugu soo dhow markaan Hiiraan laga reebo xataa Shabeellaha Dhexe. Meeshii la mari lahaa waxaa gooye biyo, waddadii la qaadi lahaa waxaa gooye biyo oo roobkii iyo webigii isugu darsamay. Maxaa la yidhahdaa, waxaa sii gooyo meeshii jiro dadkan nabaddiidka ah oo meeshii aan laga mari karin. Saa darteed waxaan leenahay wuxuu u baahan yahay dalka La dagaalanka khawaarijtana inaan laga daalin lagana caajisin. Arrinta meeshii ay kasii socotay uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu gaarsiiyey oo asagana intaasoo carajiif uu ahaa uu u jiifay Dhuusamareeb, in ayadana laga caajisin oo halkaasi laga sii wado si dadkii iyo dalkii loo xureeyo, dadkiina gurmadka degdega ah iyo gargaarka ah ay u gaari karaan loona gaarsiin karo. Saa darteed, mudane guddoomiye, arrintan waxaan leeyahay maadaama dadka hadda Soomaaliya gudaheeda 1.7 milyan dadweyne ah ay ku waxyeelowday, waa arrin capacity-geena annaka naga baxsan oo naga xad weyn. Waxaa loo baahan yahay marka inaan u helno kaalma caalami ah, annaka ka dawlad ahaana inaan isku tashano, hay-adaha wax haayana iyo dadka wax haystana inay ummaddooda ay la gaaraan oo si degdeg ah dadkii maanta loo gurmado, loo la gaaro, wax loo siiyo ummadda si loo badbaadiyo, loo samato bixiyo, wax lagu qabto. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa. Dadkaana waxaa loo qabto waxaan leeyahay ha laga gaarsiiyo. Noloshii baa loo baahanya, waa cidhiiri gashay, nolol xun bay ku nool yihiin. Kii dhintay waa dhintay, kii kaloo noola ayaa wuxuu u baahan yahay gargaarkiisa oo barakacay iyo kii meeshiisa joogaba in goobihiisii lagu celiyo, gurmad deg deg ah dadkaasi la gaarsiiyo oo mucaawan ah. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.